بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة anigu hadda garanba maayo sabab ay u sii shiraan nimanka la baxay Midowga Murashaxiinta ee ku shira Hotel Jaziira. Maxaa yeelay doorashaa loo dareeray, waa wakhtigii uu qofku geli lahaa kaambeynka. Waxaa ii muuqda inaan ragga qaarkii aanay doorashaba rabin. 2 sannadood baa laga qaylinayey, sannad waa tegey, kii kalaanu ku jiraa. Shirarku waa ma dhammaato, wuxuu waynay dhammaadaan. Kulli bidaaya lahaa nihaaya, bilow kastii waa inuu yeeshaa dhammaad. Waxaan leeyahay teendhadaa baa dalka dan u ah, ummaddana dan u ah. Waxaan teendhadaa ahayn dani nooguma jirto. Waxaan xusuustaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kolkuu xilka qabtay, mucaaradadii ku bilaabatay weli waa la wadaa. Hadda waxaa loo leexiyey dhinaca maamul goboleedka Galmudug, Axmed Qoorqoor. Waxaasoo dhammi waxay ka dhacayaan aan xildhibaan noqdo, xildhibaanna ha lay soo saaro iyo codeeya. Waxaad mooddaa intii Ilaahay la ilaawey. Maxaa yeelay awaamiirta Ilaahay baa iska leh qofka soo baxaya, laakiin halkii laga baadi dooni lahaa in waddada wanaagsan loo maro electionka, waxaad mooddaa in loo la gartay in qalqallooc iyo dowlado shisheeye iyo ajnebi loo maro. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Selel waa laga qaylinayaa, Saylac waa laga qaylinayaa, Laascaanood waaba taasoo waa raaf. Aad baan anigu shakhsiyan uga xumaaday. Maxaa yeelay qofku waxa uu ka cabanayo hadduu sameeyo, wixii uu ka caban jiray baa been ah. Halgan la yidhaahdo SNM baa la galay. Aniga dhibaatada iga soo gaadhay, gardarrada iyo xadhkahoodii iyo qayladoodii, haddaan moodayo inay sidan ku soo biyo shubanayso, dhowr sannadood la iima xidhin iyaga aawadood. Marka wixii ay ka cabanayeen hadday samaynayaan, macnaheedu waxa weeye wixii ay ka cabanayeen markii hore ayaa been ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikhdu been ma sheegto. Guriga ku yaalla Itoobiya ee safiirka Jabuuti ku jiro, guriga ku yaalla, waan kugu celinayaa, Addis Ababa ee safiirka Jabuuti ku jiro iyo safaaraddaba, Cabdulaahi Gacal Cabdi baa iibiyey oo ahaa maareeyaha caymiska. Wuu nool yahay, subarloogooyinkiisii waa la hayaa. Kolkii ay Jabuuti xornimadii qaadatay baa la yidhi gala. Hanti aada u fara badan oo maguuraan ah oo ay Soomaaliya leedahay baa Jabuuti ka dhisan. Amaah aada u fara badan oo bangiga laga siiyey oo Xasan Guuleed Abtidoon uu markhaati ka yahay, dalka iyo dadka aanu sidaa u caawinay, in maanta safaaradoodii Muqdisho ka furay Ayna hagardaamiyaan ama dowladdii Jabuuti ay ka shaqayso hagardaamo, waa nasiib daro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa, balse waxaan leeyahay waa idin arkaynaaye ka jooga, gaar ahaan safaaradda indho badan baanu ku haynaaye, ku ekaada martinimada oo ka dhex baxa siyaasadda Soomaalida. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma afrij lana hamana waqamana wacana wakarbana wacan jamiica almuslimiina walmuslimaat. Alxaqiiqa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, anigu hadda garanba maayo sabab ay u sii shiraan nimanka la baxay midowda murashaxiinta ee ku shira Hotel Jaziira. Maxaa yeelay doorashaa loo dareeray, waa wakhtigii uu qofku geli lahaa kaambeynka. Waxaa ii muuqda inaan ragga qaarkii aanay doorashaba rabin. 2 sannadood baa laga qaylinayey, sannad waa tegey, kii kalaanu ku jiraa. Shirarku waa ma dhammaato, wuxuu waynay dhammaadaan. Kulli bidaaya lahaa nihaaya, bilow kastii waa inuu yeeshaa dhammaad. Waxaan leeyahay teendhadaa baa dalka dan u ah, ummaddana dan u ah. Waxaan teendhadaa ahayn dani nooguma jirto. Waxaan xusuustaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kolkuu xilka qabtay, mucaaradadii ku bilaabatay weli waa la wadaa. Hadda waxaa loo leexiyey dhinaca maamul goboleedka Galmudug, Axmed Qoorqoor. Waxaasoo dhammi waxay ka dhacayaan aan xildhibaan noqdo, xildhibaanna ha lay soo saaro iyo codeeya. Waxaad mooddaa intii Ilaahay la ilaawey. Maxaa yeelay awaamiirta Ilaahay baa iska leh qofka soo baxaya, laakiin halkii laga baadi dooni lahaa in waddada wanaagsan loo maro electionka, waxaad mooddaa in la gartay in qalqallooc iyo dowlado shisheeye iyo ajnebi loo maro. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Selel waa laga qaylinayaa, Saylac waa laga qaylinayaa, Laascaanood waaba taasoo waa raaf. Aad baan anigu shakhsiyan uga xumaaday, maxaa yeelay qofku waxa uu ka cabanayo hadduu sameeyo, wixii uu ka caban jiray baa been ah. Halgan la yidhaahdo SNM baa la galay. Aniga dhibaatada iga soo gaadhay, gardarrada iyo xadhkahoodii iyo qayladoodii, haddaan moodayo inay sidan ku soo biyo shubanayso, dhowr sannadood la iima xidhin iyaga aawadood. Marka wixii ay ka cabanayeen hadday samaynayaan, macnaheedu waxa weeye wixii ay ka cabanayeen markii hore ayaa been ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Taariikhdu been ma sheegto. Guriga ku yaalla Etoobiya ee safiirka Jabuuti ku jiro, guriga ku yaala, waan kugu celinayaa, Addis Ababa ee safiirka Jabuuti ku jiro iyo safaaraddaba Cabdulaahi Gacal Cabdi baa iibiyey oo ahaa maareeyaha caymiska. Wuu nool yahay, subarloogooyinkiisii waa la hayaa. Kolkii ay Jabuuti xornimadii qaadatay baa la yidhi gala. Hanti aada u fara badan oo maguuraan ah oo ay Soomaaliya leedahay baa Jabuuti ka dhisan. Amaah aada u fara badan oo bangiga laga siiyey oo Xasan Guuleed Abtidoon uu markhaati ka yahay, dalka iyo dadka aanu sidaa u caawinay, in maanta safaaraddoodii Muqdisho ka furay ayna hagardaamiyaan ama dowladdii Jabuuti ay ka shaqayso hagardaamo waa nasiib daro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa, balse waxaan leeyahay waa idin arkaynaaye ka jooga, gaar ahaan safaaradda indho badan baanu ku haynaaye, ku ekaada martinimada oo ka dhex baxa siyaasadda Soomaalida. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma afrij lana hamana waqamana wacana wakarbana wacan jamiica almuslimiina walmuslimaat. Alxaqiiqa.